Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa duqa degmada Beledweyne wuxuu u magacaabay Safiyo Cali oo horey muddo 2 sano ah usoo noqotay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waraysi ugu horreeyey ayay siisay Radio Daljir, waxayna ku sheegtay muhiimadda koowaad siinayso amniga magaalada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waa markii ugu horeyso inta la ogyahay taariikhda Beledweyne ay duq magaalo ka noqoto qof dumara. Xasan Aykal ayay uga warantay xilka loo magacaabay iyo sidoo aragto iyo qorshaha u degsan.
Aadan kaaga mahad celinaa. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa wax taariikhi ah. Waa markii ugu horeysay oo duq magaalo gabar loo magacaabo degmada Beledweyne, gaar ahaan gobol. Haddaan gobolada Soomaaliya oo dhanna uma maleynayo inaysan weli qof dumar ah ay ka noqotay meer, haddii aan qaldanayn.
Aad iyo aad.
Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, Beledweyne waxaan la soconnaa in ay tahay magaalo kheyraad ku badan yahay, balse howlo adag baa ku hor yaalla oo dhinacii amniga ah, horumarintii degmada, arrimahaas oo dhan mis leedahay howl badan baa kuu taalla iyo xilka lagu magacaabay?
Waa mahadsan tahay. Howl walba waxay leedahay plan. Hadduu Alla yiraahdo waa shaqo culus, hadduu Alla yiraahdo waa shaqo aan kusoo talagalay inaan ka shaqeeyo, waana ka bixi karaa sidaan dareemayo hadduu Alla yiraahdo. Waa runtaa waaye, amniga adduunka meel walba oo amniga dhibaataa ka jirto. Maraykanku maalin walba qarax ka dhacaa, la isku dilaa, Ingiriiskuu ka dhacaa, Yurubtan kaluu ka dhacaa. Marka insha Allah magaaladeyna waxaan aaminsanahay, hadda waxaan joogaa isku weli wax dhibaato maanan arkin, waana rajeynayaa in aan ka shaqeyn doono hadduu Alla yiraahdo.
Waayahay, marka maxay tahay waxyaabaha muhiimadda aad siin doonto ama qorshayaasha kuu degsan ee marka aad xilka la wareegto?
Muhiimadda ugu horeysa waxaan siin doonaa hadduu Alla yiraahdo dadka communityga degan Hiiraan inaan isku keeno, kadibna aan ka shaqeyno horumarka dhanka caafimaadka, waxbarashada, dhanka haweenka. Marka insha Allah wax badan amniga wax badan ayaa noo degsan hadduu Alla yidhaahdo.
Waayahay, xilal kala duwan baa soo qabatay, ma aha mid kuu cusub xilkan shaqadan. Marka khibrad intee laeg baad u leedahay in aad degmada hogaamiso?
Sidaan kuu sheegay inaade 2 sano ayaan gobolka Banaadir oo dowlad federaal ah ee degmada Shibis oo haddaa garanayso uu ku yaalo xaruntii nabad sugidda oo la oran jiray Habar Khadiijo oo magaalo ilbax ahaan kasoo shaqeynaya 2 sano. Marka waa aaminsanahay inaan ka shaqeyn karo Beledweyne hadduu Alla yidhaahdo.
Marka haweenka waxaa la yidhaahdaa inta badan Soomaaliya waxaa jira cadaadis dhinaca odayaasha dhaqanka oo kale, in sidan oo kale xil loo magacaabo, in baarlamaanka ay soo galaan. Tusaale ahaan Puntland oo kale hadda 66-ka xildhibaan hal gabar ayaa kaga jirta. Marka bal maxay uga dhigan tahay arrintan oo kale Soomaaliya amaba in haweenka ay kaalin lixaad ay ka qaataan siyaasadda dhinaca hogaaminta?
Waa mahadsan tahay walaal. Haweenka waa lafdabarta wadanka. Haddii aa fiirisid hooyadu baahi walbay fahmi kartaa, inkastoo aabaha dareemi kara, laakiin siday hooyada u dareemeyso uma dareemayo. Waxaa laga yaabaa maanta dhanka haddaan ka hadlo waxbarashada inay iida uga og tahay caruurteeda meeshuu ku liito, caafimaadka inay iida ka warqabto hooyada, nadaafadda haddii la dhaho inay hooyada ay ka warqabto. Marka waxaan dareemi karaa in hooyadu ay wax badan ay ka qaban karto. Waxaan dhihi lahaa haddii Puntland noqon lahayd ama Somaliland iyo Muqdisho, meel walba hadday noqoto, dumarka waa lafdabartii bini aadanka, in ay jaanis siiyaan.
Waaya, marka xilkan ma adigaa doortay mise waa lagu soo wargeliyey oo waa la socotay?
Waa laisoo wargeliyey oo maadaama aan door fiican aan ka qaatay degmada Shibis, aan wax badan kusoo kordhiyey, baahi uu loo qabay darteed ayuu iisoo bandhigay, anigana waa ku qaatay.
Waayo, ugu dambeyntii marka maxaad fariina u diraysaa haweenka Soomaaliyeed sidaadoo kale ah awoodda u leh in ay hogaamiyaan degmo, gobol iyo intaba ee aqoonta bartay ee jaamacadaha ka soo baxay?
Waxaan dhihi lahay haweenka Soomaaliyeed Meel walbay joogaan inay wadankooda horta dib ugu soo noqdaan, aqoontooda iyo kartidooda ay wadankooda kula soo laabtaan, shaqo kastay qaban karaanna ay ka qabtaan. Waan dareemi karaa nin kastoo wax ah gadaashiisa, maahmaah Carabiya jirto, naag baa taagan oo rag ka dhigtay, ama hooyadiisa ha ahaato ama xaaskiisa ha ahaato. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, "Iqra" hadday Khadiijo dhihi leed waa waalan tahay, wuu sii waalan lahaa, inkastoo nabigeena caleyhi salatu wasalaam qof Ilaahay xafido uu yahay, laakiin waxay dhahdaa adiga ma noqon doontid qof wax xun, waxaa tahay qof doorsan, bal cududuleysho. Marka haweenka ragga oo jaanis siiya hadduu Alla yiraahdo, annagana doorkeena waa kasoo bixi doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Aad baa umahadsantaha, ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Safiya Cali ayay taasi ahayd.